Halkan waa TV-ga Kaab, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Bulsho oo hadba aan ku eegno arrimaha taagan ee la xiriira bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaan barnaamijka diiradda ku saari doonaa korarka ku yimid dilalka ay isku geysanayaan qoysaska Soomaaliyeed. Maxaa sababay? Maxayse salka ku haysaa? Sideese looga gudbi karaa? Axmed Abshir Geedi oo aasaasaha xarunta horumarinta qoyska ee Guryasamo waxa uu Kaab u sheegay in dhacdooyinkan ay sabab u tahay isticmaalka maandooriyaha iyo ablikeeshinada qamaarka sida 1xBet oo sabab u noqday burburka guryo badan iyo inay isdhibaateeyaan qoysaska.
Daroogada iyo maandooriyaha waddankeeni kusoo badanayo, waxyaabahan isleeyahay sabab way u yihiin waxaa ka mid ah aaladahan ama applicationadan lala soo dego oo qamaarka ah oo 1xBetka, oo runtii la sheegay in dhibaatooyin badan uu qoysaskii dhexdoodii ka abuuray. Maxaa yeelay, haddii qofku uusan Ilaahay subxana wa tacaala ku xirnayn, sida aan sheegnay, uusan iimaan badan uusan lahayn, qofku iimaan xoog badan, waxaa imaanaysa wax kasta oo naftiisa iyo shaydaan ay ugu sheekayaan inuu sameeyo qofkii. Waana waxyaabaha waayahan dambe aad noogu soo badanayo. Sidoo kale waxyaabaha jiri kara waxaa ka mid ah oo dadka dhexdooda ay isla dhex marayaan in gacmo kale ay ku lug leeyihiin, oo inta badan mashaariic laga yaabo in arrimahani ay u badan yihiin ama ay dadkii dhexdoodii marba mashruuc, marba meel dadkii wax looga soo furaayo, oo culays badan runtii arrintaasi ay dhalisay. Marka waxaan leenahay qoysaska Soomaaliyeed, si jiritaankiinna iyo wanaaggiinna uu u waaro, waa in Ilaahay subxana wa tacaala xiriirka ala leedihiin aad hagaajisaan.
Abshir ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya iyo dadka kale oo samaha jecel inay sameeyaan wax kasta oo looga hortagi karo dhibaatooyinkan kusoo kordhay bulshada Soomaaliyeed.
Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa in waxaan daraasad dhab ay ku samayso, ay baarto waddankii ayagaa ka taliya, inay xog badan ay waxaan ka helaan meelaha ay ka yimaadeen iyo culaysyada iyo waxyaabaha sababay arrimahaas in ay ku baraarugaan, culimmadeennuna ay dadka ka wacyigeliyaan.
Bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa arrintan ku tilmaamay mid argagax leh, loona baahan yahay in la qaado tallaabooyin looga hortagayo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo la hadlay barnaamijka Bulsho ee Kaab TV.
Kulley aniga waxay la tahay waxaa keenahayaa waa waxaan la yidhahdaa maandooriyaha oo dadku ay isticmaalahayaan. Ragga maandooriyaha isticmaala intooda badan maskaxdooda ma fadhiso. Waxa wax dilahayaa waa ayaga. Qof nadiif oo aan wax maandooriyaha lahayn dhib ma geysanayo inta badan. Dumarkana sidoo kaleeto weeye, waxay isticmaalahayaan maandooriyahi, waxbay ka isticmaalahayaan, alaabtii laisku caddaynahaya waa isticmaalahayaan. Marka intaas haddii wacyigelin laga sameeyo oo dadka wacyigelinta loogu talagalay ay sameeyaan, waa laga dhaqnaanayaan isleeyahay.
Sidoo kale isbuucii hore waxaa dhacday Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, waxaana gubay saygeeda ubad caloosha ku siday. Dadka qaarna waxay sheegaan sida warbixinada in maseer uu gubo, qaarkoodna waxay dhahaan 1xBet oo kale meesha ku jirta, lacag buu cuna ninka. Sida adigu kula muuqataa?
Niyahu waan maqlay arrinta Qaali Cabdicasiis, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Aragtida waxay ila tahay aniga kolley masayr way noqon kartaa, balse si kale haddii loo sii fiiriyo waxay u eg tahay dhanka dhaqaalaha, saasay u eg tahay. Waayaan dambeete waxaa socda 1xBet wax la yidhahdo oo dadku ay ciyaaraan oo lacag badan la saaranayo oo khasaaradiisu aad ay u badan tahay. Marka qofku markuu cayaarhayana maskaxdiisu maba joogtaba inta badan. Marka taasaa u sabab waxaan isleeyahay aniga.
Sidoo kale isla isbuucan waxaa dhacday askari Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidanka xoogga ah, waxaa la xaaskiisa ceejo ku dishay. Bal ayadana sidee kula muuqataa in askartii xataa midkood ay ku bilaabatay dilidda?
Niyo taas waa ay cusub tahay, kolley waan maqlay. Si ay xaqiiqo tahayna taas waxa weeye xaqiijinay u baahan tahay, lama hubo inay naagnin ay ku disho ceejo.
Laakiin sida warbixinada sheegayaan, ninka waxaa la ceejaa lagu dilay. Sidee macquul ku noqon kartaa in nin askari dhan ceejo sidaas u fudud lagu dili karo?
Waa laga yaabaa inuu jiranaa ama sun oo kaleete wax loogu daray oo qofka markaas oo tacbaana ceejo waa lagu dili karaa.
Soo ma dhici karta in farsamooyin kale xataa ay isticmaasho ceejada ka mid ah?
Maya, maya, aragtida ilama aha.
Wallahi horta arrin waxaa oo laga xumaado waaye, oo waxaa waaye wadankii iyo bulshaweynteena ceeb oo waxaa waaye history noo galayso inaan anaga islaayno oo dadkeena anaga dhexdeena isku soo jeesano. Kan ahaantay sidaas is leeyahay, ceeb waxaa waddanka loo soo hoynayo, social media meel walba ka soo hoynayno waaye.
Sidoo kale isbuucii hore oo kale waxaa la dilay Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo haysata lix caruur ah. Hooyo Soomaaliyeed oo haysata lix caruur ah. Marka waxaana gubay ninkeedii uurka u laheedaa la marka Arrimaha ku guban waxaa la sheegaa sidoo kale 1xBet oo ka mid tahay khamaar. Qaarna dadka qaar waxay leeyihiin maseera meesha ku sidee adigu kula tahay?
Wallaahi horta aniga labada sheeko barto isoo gaartay. Sheeko oo ah ninkan lacagoo gabadha ka cunay oo kale, 1xBet waxaas ugu baashaa, lacagtii weydiisay, sidaas ahaana ku gubay. Sheeko kale waxay soo gaartay maseerna wuu ku dilay. Markaan ahaanteeda markaa fiiriyey, horta wallaahi dhinaca maseerka is dhoway aniga. Ninkaaniiti gabadha way shaqaysaa, taa ku maqlay way shaqaysaa, shaqadii wixii oo gabadha u diidaayey, saas ahaanoo macnaa gabadhii ugu maseeray. Markaan maseer ahaanoo ku dila isleeyahay oo aniga lacag ii mila ahaa.
Sidoo kale isla isbuuci hadda waxaa dhacday naaga nin askari ah waxaa la naagtiisa ceejo ku dishay. Bal sida ayadana kula muuqataa oo kale in askartii xataa ay baasha ku timid?
Wallaahi horta dadkaani saa arkoy macnaa in laisku daysanayo ila tahay sheekada. Qof markuu qof kala arko kaama fiicna, macnaa naaga dil dilay markaan adigana nin camal dil camal. Marka anaga Soomaaliyana la waxaa aragna waxaa waaye mana laga celiyo, waxaa hore waqtiga waa tarax tagaynaa. Laakiin ahaantay talaan waxaa ku bixi lahaa sheekadan iyo filimkan la wado oo nin inaagtiis inta isku dili laheen, meeshii iyaga isjeclaa lahaayeen oo wax isla qaba lahaayeen in la isdilo. Wallahi horta aan ahaantay mila fiicno. Mowqifkeen inaa ka dhigno macnaa inaa isjeclaano, waxaa waaye nolosha horumar aa ka sameyn, aysan nagu naqanin inaa isdilno.
Bini aadamku sideedaba mar kasto khilaaf iyo inay arrin isku qabtaan waa wax iska sunno Ilaahay, waa way dhacdaa. Laakiin waxaa kala duwan qaabka loo wajahayo iyo xalka qaabka wax loo xalinaayo. In maaragta dil wax lagu xaliyaa wax xal fiican ma ahan. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaana watacaala: naftiina ha dilinina, adinka dhexdiinna ha isdilinina. Marka waa arrin aad u xun oo maaragtay dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed midnaba aan ku bannaaneen. Waayahan dambena waxaan u malaysaa inay noqoto challenge, waxyaabo oo laisku xujaysanayo kale.
Sidoo kale isbuuci hore waxaa dhacday Lul Cabdicasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed haysata lix caruur ah ogoon ah, waxaana dilaan leeyahay xaaskeeda gubo weliba. Bal warbixinada qaar waxay sheegayaan in gubniinkeeda uu salka ku haya maseer, qaarna waxay leeyihiin lacago 1xBet la leeyahay. Marka bal sidee adiga kula muuqataa in maseer qof loo gubi karo?
Wallahi Ilaahay baa naga og khilaafkaas iyo waxa uu ka bilowda, laakiin aslanba in maaragtay culimmada iyo dadka ahludiinka waxay ka doodaan gabadha ma loo gacan qaadi karaa oo gacan ma lagu dhufan karaa, ma la xanjafi karaa? Taasaaba la diidan yahay. Iska badaayo qof nool in la gubo oo la dilo. Wax Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahana ma aha, wax dhaqan Soomaaliyeed raalli ka yihina ma aha. Qof bini aadan oo caqli iyo garaad iyo maaragtay garasho u saaxiibana wax ka suurtooba ma aha arrintaas.
Sidoo kale isla isbuuci hadda waxaa dhacday askari ka mid ah askarta ciidanka xoogga ah waxaa leeyahay xaaskiisa ceejo ku dishay. Bal sidee kuu muuqataa askari ceejo lagu dilay?
Wallaahi niyo wax la yaab la waaye. Qofka bini aadamka ah siyaabo badana loo dili karaa, laakiin ceeji iyo gacan qaad iyo dil oo sax ah ma noqon karo. Marka waxay u baahan tahay baaritaan, dheeritaan in lagu sameeyo.
Wallahi waa dhaqamo nagu cusub waay. Maa xilli walba wax cusub aad arkaysaa, gubo waad arkaysaa, waxaad maqlaysaa gabdho oo ku xirtay nin guri oo dilaya aad maqlaysaa. Marka nin wax walba waktiga ayay la socdaan. Marka waa ayaamahan waxaas aad uga xunnahay, waxyaabahaas oo magaalada dhaqan xumada kusoo biiray. Waxaan raalli ka nahay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeedna ma ahan.
Allah u naxariistay, dhowaan waxaa Muqdisho lagu dilay Luul Cabdicasiis oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo haysata lix caruur ah ogoon ah. Sidoo kale waxaana gubaa leeyahay ninkeeda ayadoo caloosha uur ugu sito. Bal sidee kula muuqataa?
Wallahi Luul,
Warbixinada qaar waxay leeyihiin ninka wuxuu u gubo maseer, qaarna waxay leeyihiin 1xBet lacag khamaar ah. Bal sidee kula muuqataa?
Wallaahi Waxay noqotaba Allah u naxariisto Luulaan leenahay. Marka waxaan nasiib wanaag in ninkii gacanta lagu hayo. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahaa ii sheeg, sharciga ayaa wax walba kala saaraya.
Dhowaan mid ka mid ah ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa waxaa dilaa leeyahay naagtiisa, wayna ceejisaa leeyahay. Bal sidee kula muuqataa nin askari Soomaaliyeed?
Wallahi waxyaabaha dhaqan xumada magaalada kusoo biiraya kamid tahay taas. Marka waxaan sharciga wax walba ay maraya.
Daawada, adiga maxaa sababa ayay kula tahay? Xalkase muxuu ku jiraa? Fikirkaaga nala wadaag. Barnaamijka Bulsho toddobaadka waa naga intaa. Waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Sire.